Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada iyo aqoon-yahanka dalka Itoobiya oo u sacabatumay heshiiska aqoonsiga Somaliland. Dowladda Turkiguna waxay duqaymo ka fulisay dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Ciidamada Qaramada Midoobeyna waxa ay ka baxeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo. Dalka Indiyana waxa uu si weyn uga cadhooday tallaabo uu qaaday safiirka Ingiriiska ee Bakistan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Xisbiyada iyo aqoon-yahanada magaca leh ee Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xisbiga WDP oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Itoobiya ayaa soo dhoweeyey heshiiska aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Wolan ee WDP waxa uu si qoto dheer u baarayaa in Itoobiya ay heshiis isafgarad ah la saxeexato dalka aynu jaarka nahay ee Somaliland laga soo bilaabo 1983-kii tirsiga taariikhda Itoobiya, ayaa lagu yidhi war qoraal ah. Warkan qoraal ayaa waxa uu intaasi ku daray: waxaanu u mahadnaqaynaa dadaalka diblomaasiyadeed ee xukuumaddu ku bixisay dib u dhiska ciidanka badda oo caqabad ku ah kobaca xawliga ee dalka. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Itoobiya inay ka wada shaqeeyaan oo ay taageeraan heshiiska labageesoodka ah ee wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga WDP. Sidoo kale, Professor Bruk Haylu oo ka mid ah aqoon-yahanada magaca leh Itoobiya oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa sheegay in isafgaradka ay kala socdeen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay horumar taariikhi ah. Heshiiska isafgarad ee ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland waa mid wax ka bedelaya dhammaan wadamada Geeska Afrika, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: waxaa cajiibka ah waxa weeye in heshiisku ku dhisan yahay ogolaanshiyo iyo niyad wanaag ka yimid dowladda Somaliland. Si fiican ayay uga hadleen wayna isla falanqeeyeen, waxaanay go'aansadeen in badda laga kireeyo Itoobiya. Aqoon-yahanku oo hadalkiisa sii wada ayaa waxauu yidhi: waxaan ugu yeedhi lahaa heshiiska mid wax ka beddelaya horumarka Itoobiya, Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Mar Brofesor Xaylu wax laga weydiiyey sababta dalalka qaar ay uga soo horjeedaan heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, waxa uu ku jawaabay: waxaan filayaa intaasi ay tahay aragti gaaban. Xaqiiqadu waxa ay tahay Itoobiya waxay u baahan tahay dhowr kilomitir oo bada, taasna xoog kuma aanay helin. Itoobiya waxay leedahay cudud ciidan, muruq iyo maskax, laakiin kuma riixdo waddamada kale. Kumanaan sanno ayay Itoobiya ka mid ahayd dalalka ugu nabdoon qaaradda Afrika. Brofesor Xaylu waxa uu rajo ka muujiyey in waddamo kale ay ku dayan doonaan waddada taariikhiga ah ee ay martay Somaliland, kaas oo lagu soo gabagabeeyey heshiiska ku salaysan faa'iido laba dhinac ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa Sabtidii shalay sheegtay in duqaymo ay la beegsatay mitidiinta Kurdiyiinta ee dalalka ay dariska yihiin ee Ciraaq iyo Siiriya. Tani ayaa ku soo beegmaysa maalin kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada Turkigu ku leeyihiin Ciraaq, laguna dilay 9 askari oo Turkiya ah. Turkiga ayaa inta badan fuliya weeraro uu la beegsanaya bartilmaameedyo ku kala yaala Suuriya iyo Ciraaq oo ay aaminsan yihiin in ay leeyihiin kooxaha xidhiidhka la leh xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, oo ah koox gooni ugoosad ah oo dalkaasi laga mamnuucay, kuwaasi oo tan iyo 1980-aadkii qaadaya weeraro ka dhana Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in diyaaraduhu ay garaaceen goobo ku yaala Metina, Hakurka, Gaara iyo Qandala oo dhammaantood ka tirsan waqooyiga Ciraaq, iyadoo aanay sheegin goobaha ay beegsadeen ee ku yaala dalka Siiriya. Waxa ay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalku ay burburiyeen godadka dhulka hoostiisa ah, gabaad iyo goobo shidaal si ay u cidhib tiraan waxa ugu yeedhaan weerarada argagixisada ee ka dhanka ah dadkeenna iyo ciidamada amniga, ayaa lagu yidhi, islamarkaana la xaqiijiyo amniga xuduudaheenna, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Turkiga. Habeennimadii Jimcihii ayay weeraryahano ay isku dayeen in ay gudaha u galaan saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Ciraaq ee ismaamulka Kurdiyiinta, halkaas oo ay ku dileen 5 askari oo Turkish ah. 4 kale ayaa markii dambe u dhintay dhaawacyo halis ah oo weerarkaasi ka soo gaadhay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in 15 dagaalame sidoo kale la dilay.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo ayaa bilowday ka bixitaanka dalkaasi ee ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo qorshuhu uu yahay in ciidamadu ay sanadkan dhammaadkiisa ka wada baxaan dalkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa dalbatay in ciidamada Qaramada Midoobay ay dalkaasi ka baxay xilli ay Qaramada Midoobay ka walaacsan tahay rabshadaha ka socda bariga dalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Disembar u codeeyey in la aqbalo dalabka Kinshasa oo ah in howlgalka Qaramada Midoobay oo dalkaasi joogay tan iyo 1999-kii uu si tartiib tartiib ah ciidamadiisa uga saaro Kongo. Inkastoo xaaladda oo xaalad kacsanaan gudaha ah ay dalkaasi ka jirto, haddana dowladda ayaa muddo bila ah ku baaqaysa inay baxaan ciidamada nabad ilaalinta. Kinshasa ayaa u aragta ciidamada Qaramada Midoobay inay yihiin kuwa aan waxtar u lahayn ka ilaalinta dadka rayidka ah ee kooxaha hubaysan iyo maleeshiyaadka muddo 30 sannaha dhibaatada ku haya bariga Kongo. Dowladda Hindiyana waxay cabasho ka muujisay booqashadii diblomaasi sare oo British ah ay ku tagtay qaybta ay Bakistan maamushay ee gobolka Kashmiir, iyadoo sheegtay in socdaalka toddobaadkan uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dhuleed ee Hindiya. Kashmiir ayaa waxaa si buuxda u kala sheegta, laakiin qayb ahaan u kala maamula labada dal ee deriska ah ee haysta hubka waxkumaada ee Hindiya iyo Bakistan, kuwaasoo laba mar ku dagaalamay maamulka gobolka, islamarkaana marar badan ay dagaallo kookooban ay ku dhex mareen gobolka Himalaaya tan iyo 1947-kii. Wakiilka sare ee Ingiriiska u fadhiya Bakistan, Jenny Marot, ayaa 10-kii bishan, iyadoo uu wehelinayo sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, waxa ay booqasho ku tageen qaybta Kashmiir ee ay maamusho Bakistan, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya, Vinay Kwatra, ayaa cabasho xoogan oo booqashadan khusaysa u gudbay wakiilka sare ee Ingiriiska ee Hindiya, iyadoo wasaaraddu ay booqashada ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaan ka jawaabin cabashadan ka soo yeedhay Hindiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka jeedinayaa faa'iidooyinka ay leedahay portalku ama systemkan online-ka lagu shaqeeyo customka. Kow, waxa faa'iidadiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu time ka yareeyo. Oo for example, timeka 7da subaxna markaynu soo galno aynu processka dhameyn jirnay 12-ka, processkan gebigiisu wuxuu nagu qaataa 15 minute from beginning ilaa halka ugu dambeysa. Talabaadee, faa'iidooyinkiisa labaadee kale, processkii dhammaa min 13-ka process marka customka dhex gasho, maamulaha hortiisa ku taalay, halkaa ka bilow, halkaa ku soco, saa u soco, wuxuu gebigiisaba kusoo gebagabiyey afar step. Marka alxamdulilaahi, waa nimcooyin Ilaahay horta bixiyo inaynu helno system noocana ama online noocana. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah adduunka meel kasta oo aad ka joogto waad shaqaysan kartaa. Oo anigaaba, for example, dee iga soo qaado anoo cimrada ku maqan, halkaasaan alaabta ka soo cashuuray.
Haddii aan ka hadlo barnaamijkan ay soo kordhiyeen wasaaradda maaliyadda oo wada shaqeyn aad u fiican leenahay haddaan nahay muxuu ahaa shirkad ahaan Selma Group, aad iyo aad buu noo anfacay, 100% aad buu noo anfacay ganacsigeygii iyo maxay tole isu socodkii badeecooyinka, maadaama shirkaddu ay ka howlgasho wadamo badan oo maxay tole jaarka iyo maxay tole gudaha Somaliland, badeecadeeda u badan ay gaarsiiso wadanka jaarka Ethiopia, oo population ahaan dekedda markii shirkadda DP World heshiiska lala galay ay ahayd inuu adeegto 120 milyan. Marka markaan kusoo noqdo faa'iidooyinka aan ka helnay barnaamijkan maxay tole online-ka ah, kow, waxaan ka helnay qodobka koowaad oo ah alaabtaydii oo ku cashuuran karno pre-arrival, alaabtii oo marka aan iman 4 saacadood kahor amba isagoo biyaha taagan inaan alaabtii inta ku cashuurano si safe ah inoogu soo baxdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad kale naga saacido waxa xagga timeka, oo timeka halkii markii hore qofku intuu maxay tolay muxuu ahaa waqti ku bixiyo 7da subaxnimo intuu tago xafiiska maxay tolay Berbera, maxay tolay DO ga soo goosanayay, haddana uu tegayay maamulayaashii tegay, haddana alaabta soo saarayay, ay ka qaadanaysay waqti badan ilaa 6 saacadood, 7 saacadood. Iminka online-ka markaan soo gelino keliya wax naga qaata 15 ilaa 20 minute meelaha.
Wasaarad ahaan inaanu ka guuro habkii manualka ah iyo warqadda Oo u guuro habka electronic amba digitalka wey himiladeeda, si dadka loogu fududeeyo adeega, qofka aan uba baahanbaba inuu wakhti ku lumiyo inuu ogaado cashuurta lagu leeyahay iyo inuu bixiyo cashuurta ku waajibtay. Markaaba qofku wax walba ku dhammaysto isagoo gurigiisa iska jooga amba xafiiskiisa iska jooga way himiladeeda. Waana ta la yidhahdo e government. E government wax kale mee, waxa weeye adeegii qofku xafiiska uga baahnaa oo loogu qabanayo online. Marka maadaama idinku dee arrinkaa aa fuliseen, horta waan idinka mahad celinaynaa.